Asalaamu calaykum. Caawi waxaan bilaabayaa qeybtii labaad ee barnaamijkan hygiene-ka. Saan sheegay, hygiene-ka waxaan ku bedelaynaa nadaafadda. Cudurrada ka dhasha nadaafadda shakhsiga ah oo liidata. Cudurro badan oo kala duwan ayaa keenta nadaafadda shakhsiga ah oo liidata. Arrintaa waxaa sii xoojiya marka nadaafadda degaanku liidato iyo fayadhowrku. Yani waa iskaalmaysta. Nadaafaddii shakhsiga ahayd baa liidata, degaankii baa liita, fayadhowrkii musqushii baa liidata. Qaybaha ugu horeeya waan koobayaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye cudurkan tarakoomada la yidhaahdo. Cudurkan tarakoomada la yidhahdo bacteria keenta, wuxuu dhaliyaa in qofku indhabeelo. Nasiib wanaag maanta wuxuu leeyahay daawo, laakiin hadde daawada haddii waa lay daaweeyey, laakiin haddii cudurku igu dhacay muxuu dhib ii geystay? Cudurkaas waxa ugu weyn oo keena waxa weeye nadaafad darrida wejiga. Waxyaabaha ka qayb qaata in cudurkaasu fido waxa ugu weyn nadaafadda wejiga oo liidata iyo duqsiga. Kow, cudurkan isnidaamiska la yidhaahdo waa la mid, waxaa keena parasite, dullin. Waa cudur la isku daarto, waxaa keenta nadaafad darrida. Cudurrada kaadi mareenka ku dhaca, taas waxay u baahan tahay fasiraad weyn, waayo waxa weeye dadka in la baro sida inaan saxaradiisu aanay habdhiska kaadi mareenka aanay gaarin, waayo bakteeriyada saxarada ku jirtaa haddii ay gaadho habdhiska oo kaadi mareenka waxay la timaadaa dhibaatooyin. Cudurrada kale oo ay keento nadaafadda shakhsiga oo liidataa waxaa qeyb weyn ka ah iyaduna yani nadaafadda shakhsiga oo liidata, gaar ahaan gacanta nadaafadeedu marka ay liidato. Cudurradaas waxaa ka mid ah shubanka, cudurrada neef mareenka ku dhaca, tiifowga, cagaarshowga nooca eeda, dulinka ama parasite-ka iyo cayayaanka qaarkiis sida injirta. Waxaan rabaa markaa inaan qayb kale galo oo ah isku xiro nadaafadda shakhsiga oo fiican iyo badqabka cuntada, ma kala maarmaan. Marka nadaafadda shakhsigaa ay liidato, waxaa liita nadaafaddii cuntada ayaa liidanaysa. Taas waa in bulshadu ay marka nadaafadda shakhsiga ay liidato waxaa liidanaya badqabkii cuntada. Waxaa jira arrimo kale oo loo baahan yahay in laysku xiro. Kuwaasi marka saddex qaybood baan u qaybinaya. Kow, nadaafadda shakhsiga ah, deegaanka, ama guri ha ahaado, waddo, dugsi, makhaayad, meel laysugu yimid, bulshadu isugu soo ururtay. Kuwaas nadaafadda shakhsiga, degaanka iyo waxa la xiriira, iyo markii nadaafaddu liidato, wasakhi jidho iyo cudur iyo cudur keene, maxaa ka dhaxeeya? Halkan laba shay in la kala saaro waayo. Waalidku wuxuu yaqaan iyo caruurta waxa la barayo. Waxyaabo badan oo caafimaadka ku saabsan waalidku inay bartaan baa fiican, si ay caruurta iyagu nolol maalmeedkeeda markay ka dhigtaan iyagu caruurta ugu gudbiyaan. Tusaale ahaan, inan laga yani manhaj laga dhigo syllabus-asaan haddaa soo sheegay, waxaan la yidhaahdo social pedagogy, barbaarinta bulshada. Waxaan ku bilaabaynaa caruurta. Waxaa fiican in xilli hore lagu barbaariyo wixii caafimaadka wanaajiya, gaar ahaan waxyaabaha lagaga hortago Cudurrada tusaale waxaan usoo qaadanayaa suuska ilkaha gala. Caruur badan oo geygan ku nool baa suus ilkahooda ku jira. Waalidiin badani waxaa suurtooda inay suus u arkaan wiilka ilkihii baa suus ka galay ama gabadhii, laakiin raadka suusa kanu keeni karo ilkaha dambe oo caruurta ama in ilmahaas xilli hore ilkuhu ka dhacayaan bulshadu may oga. Saas darteed nadaafadda afku goormay bilaabataa? Hooyada xil saaran waaye, marxalad nolosha hooyada u bilowday waaye, waayo hooyadu ilmaha waa u qubaysaa, xafaayadana waa ka u gelisaa marka hore, laakiin maalinta iliga koowaad usoo baxo hooyada waxaa usoo korortay mas-uuliyad kale oo ah in ilkihii la nadiifiyo, in ilkihii la nadiifiyo. Waxaa kaloo jira arrimo bulshada qiimo u leh oo badbaadadeeda ka mida aana laga maarmin, loona baahan yahay caruurta in waalidku inay bartaan, ka bacdina caruurta lagu barbaariyo. Arrimahaas waxaa ka mid ah jeermisku muxuu yahay? Jeermisku waa noole aan ishu qaban, meel kastana kugula nool, hawada, ciidda, biyaha, dhulka, miisaska, meel kastana kugula nool, cudurna kuu keeni kara. Marka markii jeermiskii la bartay, waa in la bartaa jeermisku jirka xaggee ka galaa, meelaha jeermisku jirka ka galo waa kuwe. Meelaha jeermisku jirka ka galo waxaa ka mid ah afka, indhaha, maqaarka, xubnaha taranka iyo habdhiska neef mareenka. Meelaha jeermisku jirka ka galo: afka, indhaha, maqaarka, habdhiska neef mareenka, sanka, maqaarka iyo xubnaha taranka. Waxaan ku xajinayaa oo waalidka loo baahay inuu barto infectionka. Muxuu yahay infectionku? Infection waxa weeye in jeermis aan sida caadiga ah ugu noolayn jirka uu jirkaaga galo, cudurna kuu keeno, yani ku tarmo, cudurna kuu keeno. Jeermis jirkaaga galo, cudurna kuu keeno. Kabacdi cudurow maxaa tahay? Cudurku waxa weeye xaalad aan caadi ahayn oo xubno jirku ka samaysan yahay, dhismihiisa ama shaqadiisu aanay nolosha shaqadoodii gulan karin. Waa xaalad aan caadi ahayn oo uu saamaysa dhismaha jirka iyo shaqadiisa ee noolaha. Erayo kale oo waxaa loo baahan yahay in la barto ah sidee jeermisku u fidaa, meelaha jeermisku ku qarsoomo. Caruurta marka maxaa la baraya? Tusaale waxaan usoo qaadanayaa caruurta maxaa la baraya. Masalan caruurta inaynu u macnayno jirada, laakiin waxaa ka horeysa ilmuhu intuu yar yahay, masalan ilaa 5 sano, 5 sano ilaa 3 sano, fikrad ma ka haystaa jirada? Hadduu ka haysta see tahay? Ilmuhu ilaa uu 5 sano gaaro, 3 ilaa 5 sano, fikrad cad kama haysto cudurka iyo jirada. Saas darteed waxaa loo baahan yahay ilmihii in la baro waxyaaba muhiima. Waxaa u muhiima ilmaha in la baro jirkiisu muxuu ka kooban yahay, ilmaha in la baro jirada, ilmaha in la baro daawada. Saddex shay oo muhiima: jirkiisa, jirada, daawada. Yani erayo yaryaroo ilmaha loo sheegi karo. Misal ilmaha waxaa la oran karaa daawada qaado, jirkaagaa xoogsanaya. Ama waxaa la bari karaa waad qufacaysaaye dhakhtar aad, isagu inuu aado ma aha adiga ayaa u kaxaynaya. Ilmuhu markuu 6 ilaa 10 sano gaaro waa isbedelaysaa fikraddiisa uu ka qabaa Nolosha siiba dhanka caafimaadka, oo ilmuhu wuxuu yeelan karaa sababeyn macquulah, waxa dibadda kaga soo biirayna wuu garan karaa. Marxaladaas ilmaha waxaa fiican in macluumaad fiican laga siiyo jirada. Tusaale ahaan, hadduu jiran yahay, la yidhaahdo berri waa israacaynaa, dhakhtar baynu u tagaynaa, meeshaan jiran baynu dhakhtar u geynaynaa, isagaana ku daaweynaya. Kaas waa 6da ilaa 10ka sano. Ilmuhu mar hadduu 12 sano gaaro ilaa 18, ilmuhu wax badan buu garan karaa. Wuxuu garan karaa jirada, wuxuu garan karaa sababaheeda, wuxuu garan karaa ka hortagga, wax badan buu garan karaa. Sidaas ayaa loo qaybinayaa caruurtii si loo tuso cudur jirada loo baro. Laakiin waxaa jirta tusaale fiican oo iskoolka lagu samayn karo. Dugsigu waa meelay isugu yimaadaan dad isku da ah, mental yani garaadka ha kala fiicnaado, laakiin siman, caafimaad qaba. So dugsigu waa meesha ugu fiican oo wixii guriga laga soo baray lagu xoojin karo. Masalan, tusaale yar, ilmaha see lagu tusi karaa cudurku sida uu u fido? Macalinka waa in tijaabo hortooda lagu sameeyo. Taas waxaa samaynaya macalinka. Macalinku tabaashiir ayaa la burburinayaa, waxaa laga dhigayaa boolbare. Kabacdi macalinku boolbarihii ayuu gacanta gashanayaa, arday ardada ka mida ayuu salaamaya. Kabacdina ardaygaas ayuu wuxuu odhanayaa ardada fasalka joogta oo dhan salaan. Tabaatiirtaas raadkeedu ilmo kasta oo fasalkaa ku jira waxbay ka gaaraysaa caruurta in la yidhaahdo sidaas ayuu jeermisku u fidaa. Faradhaqashada ilmaha in loo sheego, dadku inta badan caruurta way baraaniin in faraha la dhaqdo, si fiican bay u baraan marka intaanay cunada cunin, markay musqusha ka, dadku waa baraan. Laakiin dadka waxaa ka maqan inay caruurta baraan in biyaha keliyihii aanay wasakhda jarin ee loo baahan yahay in saabuun lagu dhaqo. Tusaale yar baa jira oo la sameeyo si caruurta loo tuso in gacanta biyaha keliya aanay wasakh ka jarin. Tusaalahaas waxa weeye waxaan la yidhaahdo shukulaatada in ilmaha gacanta loo mariyo. Yani arrintan marxalado madan bay martaa, yani in biyo caadiya, biyo qabow, biyo kulul, biyo diirimaada ilmaha gacanta loogu dhaqo. Laakiin fikraddu waxa weeye in ilmaha la tuso in biyaha keliyihii aanay jarin wasakhda ee loo baahan yahay in saabuun lala mariyo. Maxaa ka mid a dhaqanka wanaagsan ee caruurta la baraayo? Dhaqanka wanaagsan ee caruurta la baraayo si loo hirgeliyo nadaafadda shakhsiga ah waxaa ugu horeeya gacmo dhaqashada, qubayska, cadayga ilkaha, cidiyaha layska jaro, hurdada fiican iyo nasashada. Cidiyaha la iska jaro, hurdada fiican. Waxaa kaloo ka mid ah in caruurta mar hore lagu babiyo dhibaatada ay leeyihiin qaadka, sigaarka, khamriga. Ugu dambeyntii waxaa fiican caruurta in la baro qofkan jiran, jira haysa, waxaa la rabaa qofkan jirani inuu ka qayb qaato in cudurkan isaga hayaa aanu fidin. Waxaa la rabaa qofkan jiran cudurka isaga haya aanu fidin. Sidee bay marka ku suurtoobi kartaa arrintaas? Arrintaas waxay ku suurtoobi kartaa inuu qofku masalan markuu qufaco ama hindhiso Uu afka daboosho waxa uu afka ku tirtirtay. Inta badan waxaa fiican fasaleedkan xaanshida ah uu meel asturan ku xooro. Meesha uu wax saaro isagu wax u yaaliin in waxyaabahan jeermiska lagula diriro lagu nadiifiyo, inaan qofa kan jirani uusan dadka guriga ku nool maacuunta la wadaagin, telefoonka la wadaagin, ee wixiisa uu keligii ku dhaqmo. Habkaas qofkaasi wuxuu ka qayb qaatay in cudurkaasi uusan fidin. Xiriirka ka dhaxeeya fariin waaye caruurta in la baro nadaafadda shaksiga ah, isla markaasna la baro qiimaha ay leedahay waxyaabaha uu noloshiisa dambe la aadi doono, masaajidka, dugsiga, wadada, suuqa. Xiriirka ka dhexeeya nadaafad darrida iyo cudurka. Arrimaha aynu soo sheegnay waxaynu ugu horumarinaynaa nadaafadda gacanta. Horta maxaa looga jeedaa nadaafadda gacanta? Nadaafadda gacantu waa ficil la sameeyo oo gacanta lagaga xayuubinayo waxay saaraa jeermis, boor, wasaq, wax alla wixii saaraa lagaga daahirinayo gacantu. Marka innaga maxay inoo tahay? Gacantu waxay inoo tahay waxa aynu nolosheenna ku maamulano, oo wax kastoo aada nolosha inteeda badan qabsanayso gacantaada ayaa ku qabsataa. Waxaad aad qabsatay oo dhan nadaafadeeda ma hubtid. Sida darteed nadaafadda gacantu waa badbaadada naftaada. Ilaah baa wax badbaadsha, laakiin adiga dadaal baa lagu yiri. Inagu marka gacanta maxaynu ku qabsanaa? Gacanta cuntadaan ku cunaa, gacanta waa isku daahirinaa, taleefonkaan ku qabsanaa, dadkaan ku salaanaa, lacagtaan ku tirsanaa, sujuuddaan adeegsanaa. Dadka qaarkiis waana nasiib daro, uu ku hindhisaa ama waa ku duufsadaa ama markuu afka qufacayo afka saaraa. Waxaas oo dhani ay gacantu soo martay kama maqdha, kama mara meel jeermi saaraa. Saas darteed waxa khasab ah, waajib ah qofku inuu caado ka dhigto inuu gacantiisa dhaqo. Innagoo muslimiin baynu nahay, Ilaahay baa manhaj inoo soo dejiyey aynu gacanteenna ku dhaqanno, laakiin waa in mar kasta gacanta saabuunna loo raaciyo. Gacanta nadaafadeeda waxaa qofka markii gacantiisu ay nadiif tahay naftiisi buu badbaadshay, guriga intii kula noolayd buu badbaadshay. Haddana taasi waxay u soo gudbaysaa inaad bulshadiina ay badqabto. So qofku markuu caadaysto in dhaqidda gacantiisa waxay la mid tahay adigoo naftaada wasakh ka tallaalay. Qofku marka uu caadaysto nadaafadda saxda ah ee gacantiisa waxay la mid tahay isaga oo gacantiis naftiisa ka tallaalay cudurrada. Hadalkan mar horaan sheegay, dad badan baa caruurta waxay u sheegaan inay intaanay cunada cunin gacanta dhaqdaan, musqusha markay galaan, laakiin waxaan ku celcelinayaa biyaha keliyihii gacanta wasakhda kama gooya. Sidoo kale arrintaana waxay khusaysaa hooyada caruurta xafaayadda ka bedesha ama gacanta ka dhaqda. Hooyadu marka ay ilmaha xafaayadda ka bedesho ama saxaro ka dhaqdo, waa inay sidii ay iyadoo musqusha ka soo baxday ay gacanteeda u dhaqato. Yacni tusaale yar, ilmaha kan shubmaya ee hooyo aada saxarada ka dhaqaysid, saxaradiisa waxaa ku jira cudurkii shubankan keenay.
Haddaadan gacantaada si habsamiya u nadiifin, gurigii intii kugu noolayd shubankii waa gaaraya. Caaway halkaas ayaan ku dhammaynayaa qeybtii labaad, waa inoo qeybta saddexaad.